Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Halkan aan ku sugannahay waa stuudioga guud ee TV-ga caalamiga ah ee Bulsha TV iyo magaalada Hargeysa. Anigoo ah Buwan Sidiiq Abu Faarax Gabaar Sidiiq Xasan Sheeg. Waxaa stuudioga maanta marti loogu ah Cabdi Xasan Maxamed Cabdi Jabane oo ka mid ahaa mujaahidiintii waaweyneed ee u soo halgantay qarankan Somaliland. Maanta waa 31-kii May 2023-ka, iyadoo aynu xusi doono oo xasuusan doono sanad guuradii 35aad ee kasoo wareegtay maalintii lasoo galay magaalada Hargeysa oo ay ahayd 31-kii bishii shanaad 1888-dii. Waxaa maanta marti loogu ah muuqbaayaha caalamiga ah ee Bulsha TV stuudiogiisa guud ee magaalada Hargeysa, Cabdi Jabane. Cabdi Xasan Maxamed, kusoo dhawow TV-ga caalamiga ah ee Bulsho iyo stuudiogiisa guud.
Waa dhowahay, saaxib.
Waxaad nooga warantaa ood faahfaahin laga siisaa, haddii Allaha awoodda le ogolaado, inagoo marka hore salaamayna bulshooyinka reer Somaliland guda iyo dibadba meel kastoo ay joogaan, maalintii 31-kii May 1988-kii aad soo gasheen magaalada Hargeysa, maxaa kalifay inaad soo gashaan una soo babcadhigtaan una soo badheedhaan ciidamadii quwadda lahaa ee awoodda lahaa ee taliskii keligii taliya Maxamed Siyaad Barre?
Arrintaa waxaa lagu kalifay amba sababeeyey, dee jabhad baanu hayn dagaalanta oo dowlad la dagaalamaysa. Dowladdii aanu magangeliyada weydiisanay aanu dabada ku haynay iyo waxaa heshiiyey taliskii, waxaan ku yiri, macaanka gahaye Maxamed Siyaad Barre oo kii aanu la dagaalamaynay habaa heshiiyey, iyagoo iyagu danahooda u arkay inaan dee jabhadii wax weyn ahayn, heshiiskooda dee danaynayay. Marka inay annaga oo kale, waxaan ku yiri, sidii SDF ta hubdhigid nagu sameeyaan oo ay xagga dambeyntina mariyaan, hadhowna qoryaha hubdhigid nagu sameeyaan ay naga dhigaan oo ay dee ka dhigaan wax aan dee jirin, si uu ninba meel carro, nin isdhiibay iyo mid, waxaan ku yiri, dee caalamka kale aan u noqono ayay ku talagaleen. Markii aanu ogaanay hawshaas, waxaa lagama maarmaan noqotay in aanu madaxa dhiibano oo aanu ismiidaamino. Xagga Itoobiyana wax dee, waxaan ku yiri, isku halaynahoo aanu markaa ka qabnay ma jire. Waxaanu dhuumanayay muddo dhowr iyo 20 cashaa ama bil iyo samtiga, haddaan 2 bilood ma aanay ahayn. Imika halkaas waxaan gunay waxba iga yara maqan, ayaanu ku dhuumanaynay dhexdhexaad.
Dhexdhexaadu markaa halkeeya?
Oo aanu dee kayma intaanu galnay, yacni aragtidayadii iyo dhaqdhaqaaqayagii joojinay. Markii dee aanu ogaanay in ay, waxaan ku yiri, dee heshiiyeen oo, waxaan ku yiri, ay ciidamadii inay kala qaadaan oo, waxaan ku yiri, xadadkii ka qaadaan ay ku talagaleen, annagana ay yidhahdeen xagga dambe geeya si hadhow, waxaan ku yiri, dee hubdhigid lagu sameeyo, ayaa waxaanu go'aansanay in aanu qoriga tabka leh, waxaan ku yiri, dalka gudihiisa ku qabanno.
Cabdi Xasan Maxamed Cabdi Jabane mujaahid, maalintaasi 31-kii May 1888-kii halkeebaad ku sugnayd, shucuurtaada?
Habeenkaa, waxaan ku yiri, 31-kii waxaanu soo galay Hargeysa. Waxaanu soo marnay wadda halkan oo la yiraahdo, markii dambe wadda Halgan loo bixiyey, oo waxaan ku yiri meeshan la yiraahdo, maxay hayday, Saynlo. Ciidamadu iyagoo xadka yaalaan hadday soo dhaafnay.
Halkaa ka soo dhaqaaqdeen?
Waxaanu soo marnay laba ciidan dhexdood.
Ciidamo intee laag baa haydeen? Tirada ciidanka, hubkaa sidateen, awooddiinu sidee bay ahayd?
Maana awoodayadu, waxaan ku yiri, awood la sheegi karo oo, waxaan ku yiri, wax ku oola marka dowlad ahaan loo eego may ahayn. Waxaan wadanay wax technic ah toddoba gaari habeenkaa.
Tira ahaan ciidan intaa haydeen?
Ilaa adigu 1800 baanu ahayn. Waxaan ku yiri, ciidamaduna wayna daba socdeen. Kuwii xadadka joogay waxaa la yidhi soo raaca oo soo dabagala nimanka. Wayna daba socdeen Balligubadle, Saynlo, waxaan ku yiri meeshan la yiraahdo, waxaan ku yiri Balac Bane. Guutooyin saddex guutaa joogay, saddexdii guuto wayna daba socdeen iyagoo taangagoodii iyo waxoodiiba de wata.
Iyo qalabkoodii iyayna daba socdeen. Marka waxaa meesha haystay markaa taliya qaybeed ahaa, qaybta 26aad haystay, Morgan baa haystay. Markaan soo dhaafnay ayaan ciidankii dhexdooda ka soo baxnay, waxaa la soo dabagala iyagoo aan waxbaba iskaa kaaya tirinayn awgeed. Waxaan ku yidhi dayaaradahoo kale kuwa waa kuwii dagaalkii. Markaan marayno meel la yidhaahdo Sheekh Moolde ayaanu waxaan ku yidhi ayay noo yimaadeen.
Halkaan kaa dhexgala, taliyayaashii ciidankii, hogaankii guud iyaad nooga sheegi kartaa?
Ee markaa ciidamada Ciidankii markaa soo galay Hargeysa, dee saraakiishii waxaan ku yidhi waxna waa dhintay, waxna waa noolyihin.
markaa ciidanka wata soo galay. Intii dhimatay Ilaahay u naxariisto.
Ha, marka dee Muuse oo kale, Muuse Biixi oo iminka madaxweynaha dalka, wuxuu ahaa dee saraakiishii weliba Hogaankii sare ayuu ahaa.
Hogaankii.
Dee waxaan ku yidhi isaga iyo Dayibkii iyo Dayibgure iyo ayaa dee ragga ugu waaweynaa.
Dhegaweyne.
Dhegaweyne, waxaan ku yidhi Cabdiraxmaan Xunsho, waxaan ku yidhi way Cabdilaahi Askar, waxaan ku yidhi Cabdiraxmaan Tulwa, waxaan ku yidhi ninka la yidhaahdo muxuu ahaayey Aadan Dhamac, waxaan ku yidhi wixii Maxamed Cilmi Galaal, waxaan ku yidhi Maxamed Cilmi Galaal imika waa nool isagoo ragga nool buu ku jiraa.
Cabdilaahi Askar. Cabdiraxmaan Tulwa. Maxamed Cilmi Galaan.
Waxa weeye tiro may lahayn raggu. Markaa markaanu marayno waxayna markayna daba socdaanba gobolka way iska gaabtay. Baabuurteena shicibka oo aanu ka furnay buudiga inta sare ee waxaan ku yidhi dhigaha iyo waxaasa oo buudig uu gaaban yahay baanu waxaan ku yidhi wadanay oo baabuurtii dadweynaha. Markaanu marayno meelahan dhexe oo waxaan ku yidhi ayay cadceedu noo dhacday.
Waktigaa soo baxdeen waxayd salaad hore?
Subaxnimo, subaxnimo soo baxnay, intaa waa soo socon.
Intaa waa soo socotay.
Ha, gobolka markii uu noo dhacay, waxaan ku yidhi meeshan la yidhaahdo Garabis baanu soo marnay. Waxaan ku yidhi Garabis laag dooxahoo yaroo wax dooxa ah ayaa mara agteeda oo magaaladu ay xaggaa kaga taalo hawd.
raacdo
Markaanu ka soo baxnay, waxaan ku yidhi dooxadii ayay iyaguna xagga qarka shiis ka soo taagan, anaguna qarkaanu ka taagan. Halkaa waxaan ku yidhi waxaa noo galay laba beebeeo, waxaan ku yidhi ay iyagu wataanoo waxaan ku yidhi layidhi bal hadday ku yar waabihi nimanka meesha malaa. Taangiyadii iyo guutooyinkiina daba socdayna xagga dambe ayay naga socdaan. Baalkan taangigana wax qaylo weyn oo dee waxa weeye qabqabqabqaba macluha gelinaya Silsiladiisa.
silsiladiisa.
Halkaa dabeed markaanu u soo baxnay masalaha ka bilaabma, waxaan ku yidhi magaalada ayaa ka bilaabma oo waxaan ku yidhi xoog bannaan baa loo soo baxaa. Halkaa markaan soo baxno labadii beebe mid wax yeelay, kii kalena wuu cararay, roob yaroo tiixa baa nagu helay. Go-aankayguna wuxuu ahaa inaan u qaybsanno dhowr meelood oo waxaan ku yidhi yacni airportkoo kale, ilaacadoo kale, meeshan la yidhaahdo saldhiggan weyne dhexe oo kale, waxaan ku yidhi taliska qaybta waxaan ku yidhi 26aad oo kale inaan u qaybsanno. Halkaa markaanu marayno ciidan badan oo gaaslagoolaa oo beelaha ah ayaa nala socday oo nagama badnaa annaga. Halkaa markaanu marayna tiixii yaraana helay, waxaan ku yidhi baabuurtiina aanu ka dejinay ayaa waxaan ku yidhi shicibkii yaaminaya nimankan waalanaya waa maxay? Waxaan ku yidhi xaggee maraysaano? Waxaan ku yidhi waa la midhiqliyey, rag badan baa halkaa waxaan ku yidhi ku haray oo meeshuna cadaad bay lahayd.
Waa la kala haray.
Waxaan ku yidhi cadaaddii naga dhex galay. Dabeed markii aanu faylkii dambe galay waxaanu aragnay inaanaan qaybsami karayn. Dabeed waxaanu go'aansanay inaanu anagoo isku duuban waxaan ku yidhi Hargeysa gallo. Waxaanu ka soo galay waddada Sheekh Cumar. Ilaahay oo naxariisee ninkii la odhan jiray Mahdi Cali oo isaguna watay rag badan oo SNM markaas ciidan badan oo waxaan ku yidhi 800 ilaa 700 ku dhow dhow ayaan ku niri gaaska koobaad naga jidgoyn ku samee. Waxaan ku yidhi show gaaskana waxaa lasoo dhaqajiyey laaba muddo malaa soo maray. Waxaan ku yidhi hortaayo waayo meel fog buu isaga laftiisu deganaa. Waxaan ku yidhi markaanu isku soo taagnay buurta Sheekh Cumar dhakada sare figta isku soo taagnay, baabuurtii aanu wadanay halkaa kaga tagnay.
Ayaa gaaskoobaadna buurta kala jeexan Ayay ka soo galeen.
ay ka soo galeen. Imise goobood bay ayaa kasoo gasheen markaa ciidamadiinii?
Waxaanu ka soo galay annagoo aan sidii u kala bixin oo isku duuban baanu xerada qaybta taliska madaxa ku soo qaadnay. Markaa show shir Ha, may, xerada taliska fooqa.
Birjeex. Fooqa.
Ha, oo ahayd dee taliska qaybta 26aad ahayd baanu isu soo qaadnay. Waxaan ku yiri show isaguna shir buu ku hayay meesha, ninka la yidhahdo Morgan oo taliyihii qaybta ahaa, shir saraakiisha ah ayaa show meesha ka socday. Waxaan ku yiri markaan dee bilownay bahashii ayaa waxaan ku yiri isaguna cararay ilaa airportka xaggaa u cararay, annaguna halkaasaanu markaa isla markiiba gacanta saarnay aanu qabanay. Waxaan ku yiri habeenkiina bilow buu noqday. Waanu shaqaynay. Markaa waxa weeye qolo waxaan ku soo raacnay wadadan Birjeex gasha ayaan ku soo raacnay. Waxaan ku yiri qolana waxaanu kaga tagnay laag, waxaan ku yiri xerada juungalkeeda ah ayaanu iyagana jidgoyn u dhiganay. Waxaan ku yiri qaybina waxaan ku yiri way soo talowdayba, wax kale soo talowday magaalada. Subaxdii markii nin iyo geel la kala gartay baanu haddana Birjeex galay oo waxaan ku yiri saddex xera ah.
Oo maalintii labaad?
Isla habeenka, isla dagaalka habeenni baanu bilownay.
Waa habeenkii, isla habeenkii.
Habeenni baanu bilownay. Waxa weeye markii aanu xerada markaanu taliskii qaybta qabsanay
Taliska guud iyo ayaa Birjeex ku xigsiisan.
Ayaanu mee soo baxnay halkan xerada ka sokaysa urur baanu kaga tagnay. Waxaan ku yiri qolana wadadaan kusoo raacnay si ay Birjeex u gasho halkan howlaha guud hortooda. Waxaan ku yiri ayay waagu noogu baryey. Markii aanu nin iyo geed kala garanay ayaanu Birjeexna galnay, aanu madaxa ku qaadnay oo saddex xero ah: xero minaystaha uu deganaa iyo xero waxaan ku yiri ahayd, waxaan ku yiri shidaalada iyo waxaan ku yiri kaydadka rasaastoo kale. Madaxaan ku qaadnay iyana isla markiiba waanu taabanay.
Caqabad intee leeg baad ka hortimi?
Caqabada dee waxaan ku yiri wuxuu dee waanu guuleysanay. Waxaan ku yiri taliskii waanu qabsanay, xeryihii oo dhan waanu qabsanay. 7 maalmood bay soo xusanaayeen oo ay waxaan ku yiri nimanku ay dee gagabsanaayeen. Marka waxaan bay ahayd in eriboodka kale ay isku uruursanayeen, xajisanayeen oo ay kuwii ka yimi lasoo daba socday xadadka ka yimi iyo kuwii waxaan ku yiri meelaha kale ka soo gurmaday, waxay go'aansadeen inay eriboodkoo kale ku yato'aan oo ay ku adkaystaan, xajistaan. Toddobada cashay siriirsanaayeen. Haddii aanu waxaan ku yidhi anaguna waanu tallownay. Markii aanu Birjeexa qabsanay maanaan waxaan ku yidhi abaara 9-dii ilaa 8-dii barkii ayaanu ka soo baxnay. Dabeed waxaanu ka talownay gebiga iyagu.
Dib baa u baxdeen?
Waxaanu u talownay xaggan usoo talownay daantana.
Daantana.
Halkan guryaha waxaan ku yidhi Ilka Case, muxuu ahaa, Dhoola Dahable, guryahooda meel yaroo ku tuursanoo dooxa laga talaabi jiray ayaanu ka talownay. Waxay noo talaabi karayay gaadiidka xaggaa markaan ugu talownay. Marka waxa weeye xeryuhuna waxay u badnaayeen dhinaca Hawd.
Dhinaca Hawd.
Dhinaca Hawd bay xeryaha difaacoodu ayay u badnaayeen. Waxaan ku yidhi wax caqabadii.
Hub intee leeg ba qabsateen markaa?
Hub badan baanu qabsanay. Waxa weeye saarad badan baanu qabsanay, laakiin wax qaadan karaya dee mabaanaan ahayn. Markaas waxa weeye adigu rasaasta small armiska iyo wixii qoryaha gelaya oo kale wixii aanu ka helo waanu qaadan.
Maxaa ka mid a dhimashadii iyo dhaawacii soo gaadhay?
Dhaawacii dhimashadu waxaan ku yidhi habeenka aanu dalka soo galay dhimashadeedu may badnayn iyo dhaawac iyagu toona. Waxaanu dhimanay markii dambe ee waxaan ku yidhi ay nimanku hambabarkii inagu tooseen ee hambabareen waxay ahayd markii aanu tallownay aanu daantada nimi. Waxaan ku yidhi isla yoomka xiga inaanu airportka kale ku dhufanaaba ahayd oo aanu magaalaba ka baxno qorshuhu ayuu ku wanaagsanaa, maanaan samaynin. Difaac baanu soo galay oo aanu ka soo xidhanay daantan. Waxaan ku yidhi kadib markaasay nimankii ka baxday dee waxaan ku yidhi naxdintii. Markaasay dab difaac noo galeen oo tabaabushaysteen oo waxaan ku yidhi dayaaradihii waxaan ku yidhi nala dagaalameen.
Gurmad bay heleen.
Wixii dhaqaaqaba waxaan ku yidhi ay waxaan ku yidhi birta saareen iyaguna. Laakiin marka loo eego khasaaraha dee waxa weeye qaybta 31aad 26aad.
Iyo dee anagu dad isu dhigmaya maanaan ahayn. Waxa weeye qaybtii 26aad iyo guutooyinkii madaxa banaanaa, amba ciidan cir ha ahaade ama mid badeed ha ahaadee, waanu isla golay. Waxaan ku yidhi aabahoodan, waxaan ku yidhi fudka lacabin.
Okay, xoojintii shacabkii idinka raacay magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda miyaanay tiro badnayn oo aanay aydan ka faa'iidin?
Maya, waa tiro badnaan maaha. Waxa weeyaan dee wixii dagaalamayay, waxa weeye anagu tiro yar baanu hayn. Waxa weeye markiiba waxaan ku yidhi dhalinyaradii hubkay qaateen, way dagaalameen. Yani dhalinyarada yaryar ee aan islam waxaan ku yidhi la soconin ee magaalada ka, waxaan ku yidhi lixdeeda ka bilowday hawsha ee ku dhimatay tiro male oo waxaan xadba lahayn, iyagu mama tirsanaba. Waxaan ku yidhi u badan dhalinyaradii magaalada ee suuq joog ahayd, waxaan ku yidhi magaalada ka shaqaysan jirtay.
Marka khasaare intee leeg baad soo gaad odhan kartaa maalintaas?
Khasaaraha ragga iyagii dee soo galay dalka waxaanu noqonay dhimasho dhaawac.
Dhimashadiinu may tiro badnayd?
Ha.
Mise dhaawiciina badnaa?
Maya, waxaan ku yidhi dhimashada iyo waxaan ku yidhi waa isumay dhigmaynin, dhimashada badnayd, dhimashada badnayd qoladii iyadii eed ahayd. Waxaan ku yidhi dhimashadii badnayd.
Muddo intee leeg baa ku jirteen magaalada markii aad soo gasheen?
2 bilood.
2 bilood. Labadaa bilood markaa halkeebaa ku sugnaydeen?
Waxaan ku sugnayn dee difaac baanu galnay, daantana difaac kaga jiray. Waxaan ku yidhi ilaa waxaan ku yidhi waddada Cabaye iyo waxaan ku yidhi ilaa sheedahan iyo waxaan ku yidhi aaggan ayaan difaac ka galay.
Waa isqaybiseen?
Ha, difaac balaan baanu galnay. Meelahan ugu darnaa ee waxaan ku yidhi aanu mari weynay waxaa ka mid ahayd halkan dhakhtarka dabadiisa, maaragtay, laag baa marta xaalwadaha oo waxaan ku yidhi dabeed waxaan ku yidhi dhisme lagu sameeyey oo waxaan ku yidhi dhagax hareeraha ka dhisay sida tan iminka horteen oo kale oo dhufays caadi ah oo jilba jooga. Hadda maaragtay inta noogu daray intan ahayd dhakhtarka iyo inta shahadan ku toosan ya oo aanu mariba weynay. Laakiin xaggaa waxaan ku yidhi ina Farax Jooma iyo wixii ka sheeya, waxaan ku yidhi waanu talownay. Waxaan ku yidhi ilaa iyo daamurka meel la oran jiray oo buurtaa, waxaan ku yidhi airportka ka sokaysa, waxaan ku yidhi dalcadda airportka hoosteeda ayaanu gaarnay, iyagoo dee warshada kamida iyo iyaguna difaac kusoo jira. Waxaan ku yidhi iyo dhinacan oo dhan intaanu ka dhex baxnay, aan jiirnay ayaanu waxaan ku yidhi waddadaa Dumuluq raacnay. Waxaan ku yidhi ilaa koona kale magaalada uga baxnay. Laakiin carqalada ugu weyne aanu ciidanku noo mari waayo, ila ciidankuna haddii uu weerar yahay dee inuu isbarbar galo ayaa loo baahan yahay. Marka waxaan ku yidhi carqad nagu noqotay laagtaa Dhakhtarka dabadiisa.
dhakhtarka dabadiisa. Ayaa idinku adkay.
Ayaa lagu adkay.
Kadib markii aad ku jirteen muddo 2 bilooda idinka oo isjafayey ciidamadii awoodda lahaa ee taliskii keligii taliya Siyaad Barre, kadib waa baxdeen?
Waanu baxnay.
Xagee baa ka baxdeen marka?
Waxaanu ka baxnay, waxaa noo banaanayd xagga dambe. Waxa weeye intaan waxaan ku yidhi Geed Deeble, waxaan ku yidhi waxaanu dhiganay dhaawaca intan ka sokaysa ilaa Biyashiinaha way noo banaanayd. Waxaanu ka tallaabi jirnay meeshan la yidhaahdo Abaarso, area Abaarsaanu ka tallaabi jirnay oo taakulintu ay noo soo mari jirtay. Dhaawacan aanu ka gudbin jirnay ilaa Dhagax Waraabe oo waxaan ku yidhi xagga sha ah ya jihadaasaan ka tallaabi jirnay.
Kadib labada bilood kadib waxaa ku noqoteen Etoobiya?
Etoobiyaan ku noqonay markaanu dee dhimasho iyo dhaawac noqonay.
Maxaa kala kulanteen?
Inta kale taakulayntii naga goday, rasaas wixii yaalay ee aanu haysanay way naga goday.
Mingiste iyo maxaa kala kulanteen iyo markaa iyo dowladda Etoobiya?
Dagaalkii oo socda ayaa Ilaahay u naxariistee Cabdilaahi Askar ayaa aanu nidhi dee inaga nimankii ay heshiiyeen liqnay, orda Cabdilaahi de tago Etoobiya, adiga afka Itoobiyaanka yaqaanay de qabo. Cabdilaahina Ilaahay u naxariistay wuxuu ahaa nin aada u cadiifiya oo kaftan badan. Markaasa wuxuu waryaalin aabbihiin iyo hooyadii Muusa, war miyaydaan iga naxayn nin xitaa iga soo warma amba ila dhinta day raaciya. Dabeed Cabdilaahi Askar waxaan ku yidhi halkaa markay maraysay in laba nin lagu daray iyo saddex lagu daray ayaa waxaan ku yidhi qorshihii loo sameeyey. Wuu baxay, wuu tegey. Dee nimankii Itoobiyaanka ah oo faraxsan oo waxaan ku yidhi yaaban.
Oo yaaban oo idinka yaabayba.
Ha, oo janankii qaybta herarka xukmay oo kale iyo dhowr ku jiro jananaa uu dilay Mingiste, gacantiisa ku dilay.
Weli maxay ugu qariseen?
Dee warbixinta markay bixinayaan waxaan oran jiray yaroo dugaagoo meesha dee ku boobta waxbay dee nimanku yihiin bay oran jiray.
Deedna wuxuu maxay ku qariseen?
Warma nimanka waxaan ku yiri dowladdii weyneyd ee xoog weyneyd aynu ka baqanaynay baabiyey ayaa warbixin khalad siinaysana, xabad baaba lagu dhufta, waa la dilayba.
Burburiyey ayaa i qariseen.
Waxay iswaafaqi waayey warbixintii dee laga bixiyey iyo waxii dee meeshii ka soo baxay ayay siila waayey.
Ayay is yeelan waayeen.
Marka arrintaasi waxa weeye saasay u dhacday. Manana baxnay haddaan taankulintu naga goyn, haddaan taankulintu naga goyn mana baxnayn, ha namayna dhijin kareen.
Idinka goyn maydaan baxdeen. Maalintaasi markaa 31-kii May halkan aanu ku sugannahay waa stuudioga guud ee TV-ga Bulsho TV ee magaalada Hargeysa. Stuudioga guud waxa aad dhexda kaga jirnaa waraysi kooban oo maanta uu marti noogu yahay Cabdi Jabane oo ka mida mujaahidiinta soo gashay magaalada Hargeysa 31-kii May 1988-kii. Kadib markaa maalintaasi waxay inoo tahay maalin aada iyo aada iyo aad bulshada reer Somaliland, shacab iyo dowlad, waxay tahay maalin aada iyo aada u u qaaliya, xus iyo xasuus mudan.
U qaali ah. Naam. Naam.
Okay, kadib waxaa ku noqoteen Etoobiya fadhiisimihiinii, dowladdii Itoobiyana waa idinku faraxday, waa idin soo dhaweysay,
Ayaan ku noqonay. Dowladdu wayna soo dhaweysay, taakulintina noo korodha.
taakulantina idin korodhay.
Ha.
Maasha Allah.
Dowladdii hadda waa naafowday. Waxa weeye baqihii ay baqayeen iyo wixii ay ka baqayeen ilo iyaga laftooda baqayeen. Waxa weeye dee dhufayska bay ka baxeen. Waxaan ku yidhi si caadi ah.
Haddaan dib ugu yaro noqdo mujaahid Cabdi Xasan Maxamed, SNM goormaad ku biirtay?
86-dii.
86-kii. Okay. Waxaynu soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena. Aada iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa anigoo ku hadlaya bahda guud ee Bulsho TV. Maxaad faraysaa bulshada reer Somaliland maanta oo kale, maalin qaaliya, 35 guuradii kasoo wareegtay maalintii la soo galay Hargeysa, fariintaada?
Waxaan farayaa bulshada reer Somaliland, dalka dee waxaa u soo dhintay 30,000 oo inan baa u shahiiday. Waxaan ku yidhi waxaynu u soo marnay yani waxyaalaha aan maanta halkan laga sheegi karin oo dee waxaan ku yidhi yani fara badan oo guuldarrooyina. Ilaahayna wuu ina siiyey. Dee wixii Ilaahay ku siiyana waa lagu xamdu naqaa.
Alxamdulilah.
In la ilaashado, inay ilaashadaan waddankooda oo ay waxaan ku yidhi iyo ciidooda inay ilaashadaan ayaan farayaa.
Sida runtii aniguna waan kula farayaa dhalinyarada iyo shacabka reer Somaliland maalintan oo kale iyo maalmihii ka horreeyeyba waa maalmo aada u qaaliya. Dalkana waxaa loo soo maray dhib badan, maantana waxaa la hayaa nabad iyo nasteexo iyo naruuro. Kolley inay ku adkaadaan waynu faraynaa, Ilaahayna ha garansiiyo ayaynu leenahay insha Allah biidnillahi kariim.
Ha garansiiyo.
Barnaamijkeenii maanta oo ah 35 guuradii kasoo wareegtay maalintii lasoo galay magaalada Hargeysa 1988-kii ayaan waxaanu ka wareysanaynay anigoo ku sugan stuudioga guud ee magaalada Hargeysa ee TV-ga caalamiga ah ee Bulsha TV, Cabdi Xasan Maxamed Cabdi Jabane oo ka mid ah raggii soo galay ee eeda ahaa magaalada Hargeysa. Aada iyo aad baad Cabdi waa mahadsan tahay.
Idinkaa mudan.
Aad iyo aad baanu kuusoo dhaweynaa waqtigaaga qaaliga lasina, jasaakum Allahu khayr wajazaan ku leenahay. Waxaan u mahad celinayaa halkan Caydaruus oo ah qaybta farsamada.
Qaybta farsamada.
Waxaa kaloo nagula sugan halkan TV-ga iyaguna oo marti loo ahaa Doctor Cabdi Cabdilaahi Xasan Mataan iyo Mujaahid Jamaal Simaan Cali.
Mujaahid Jamaal.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin dhammaanba bulshooyinka reer Somaliland. Waxaan leenahay gudaha iyo dibadba intaynu barnaamijkan oo kale kulmi doono iyo barnaamijyo kaleba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku.